أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صلاة بان كجرا وحان soo gaarnay baabu tafriic abwaab الركوع والسجود ووضع اليدين على الركبتين. قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن أبي يعقوب قال أبو داود واسمه وقدان عن مصعب بن سعد قال wuxuu uhi: صليت waxaan tukaday إلى جنب أبي aabbahay dhinaciisaan ku tukaday buuri. Fajacaltu waxaan gudagalay, fajacaltu waxaan yeelay yadaya labadaydii gacmood baan bayna rugbataya labadayda low dhexdooda geliyey. Fanahaani waa iga reebay gacmahayga intaan saa isugu qabtay ayaan labada low dhexdooda geliyey buuri. Fanahaani waa iga reebay can daalika. Facudtu waan ku noqday mar labaado. Faqaala wuxuu ihi: laa tasnac ha samaynin haadaa, fainaa anagu kunaa waxaanu ahayn nafcaluhu kuwii sameeya arrintaa isaga ah, oo markaanu rukuucayno intaan gacmaha saa isugu qabanno ayaan meesha lowyaha hoostooda ah, labada lugood dhexooda ah ayaan ku qaban jiray. Fa nuhiinaa waana laga reebay can daalika, arrintii ayada ahayd waana laga reebay gacmaha aan lugaha hoostooda gelinaynay, jilbaha hoostooda gelinaynay. Wa umirnaa waxaana la faray an nadaca inaan dhigno aydinaa gacmahanaga cala arukabi, lowyaha korkooda inaan saarano, halkaas ayaana la amray. Marka arrintaas ah yani tadbiiq baa la yidhahdaayo, yani gacmihii oo inta lasaa laysugu daboolo, faraha saa laysu dhexgeliyo, kadibna meesha lagu qabto, la cuskado, muxuu ahaa lowyaha, yani boodyaha lagu cuskado, taa iyadaa waa la reebay. Waxaa la amray markaa in gacmaha la saaro, calaacalaha la saaro lowyaha korkooda oo saas maarata lagu rukuuco. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن علقمة والأسود عن عبد الله قال wuxuu uhi: إذا ركع أحدكم midkiin hadduu rukuucahayo falyafrish ha goglo diraacayhi labadiisa low calaa fakidayhi ha ku qabto. Macnaha saa ha ku yidhaahdo oo maaragtay ifraash waxaa laga wadaa hadda yani jilbihii inuu saa ugu qabto dhudhumadiisii. Idaa rakaca axadukum falyafrish ha goglo diraacayhi labadiisa dhudhun calaa fakdayhi. Muxuu kaloo samayn? Walyuabiq kafayhi bayna kafayhi, walyuabiq bayna kafayhi, labadiisa sacabna sidaa ha isugu daboolo, sidaa ha isugu daboolo. Walyudabiq bayna kafayhi labadiisa markaa kadib ha geliyo wey markaa lugyaha hoostooda. Fakaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa ikhtilaafi asaabici rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay farihiisa iskhilaafkoodii uu sidaa intuu isu geliyey, sidaa uu maarata isugu qabtay, haddana uu meesha saa u geliyey lugyaha dhexooda, waxaad moodaa inaan hadda arkahayo, saa uu yidhi maarata. Arrintaasu arrintii hore jirtay ahayd, waana la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay in lowyaha la qabsado ayaa lagu nasakhay. Baabu maa yaquulu rajulu fii rukuucihi wa sujuudihi. Wuxuu baab yahay qofku markii uu qabsado jilbaha uu qabsado muxuu dhahahayaa, wuxuu dhahayaa ayuu baab yahay. Qaala xadaثna الربيع بن نافع waa daciif xadiidkan. Qaala xadaثna Abu Tawba wa Muusa ibna Ismaaciil almacna qaala xadaثna ibn المubaarak can Muusa qaala Abu Salamata Muusa ibna Ayub can camihi can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu uhi: lamaa nazalad markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiimi, aayaddaas markay soo degtay, qaala wuxuu uhi rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ijcaluuha waxaad yeeshaan fii rukuucikum, rukuucdiina yeela aayaddaas. Fasabbix yani tasbiixda oo yani rabbi alcadiim halkaa yeela. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, suurta Waaqica soomo mise lafdigu si khaldan? Fasabbix bismi rabbika alcadiim falaa uqsimu bimuwaaqicintum saas ya alxaqamiya hahi wakaas. Qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ijcaluuha yeela fii rukuucikum, rukuucdiina yeela. Falamaa nazalad markay soo degtay sabbix isma rabbika alaclaa markay soo degtayna, qaala wuxuu ihi: ijcaluuha yeela fii sujuudikum, sujuudiina dhexeeda yeela, saa ayuu yihi maartay. Marka yani in sujuudda subxaana rabbiya alaclaa la yidhaahdo way sugan tahay, subxaana rabbiya alcadiim in la yidhaahdo maaragtay rukuucdana way sugan tahay, laakiin xadiidka waxaan dhahnay daciif waaye, kan kalena daciif waaye. Qaala xadaثna Axmed ibn Yunus qaala xadaثna Alleyth yani ibna Sacdin can Ayuba ibni Muusa aw Muusa ibna Ayub can rajuli min qowmihi can Cuqbata bni Caamirin bimacnaahu, xadiidka aan soo marro kaleeto mid macnihiisa la macno ah.
Zaada wuxuu ziyaadiyey, qaala wuxuu ihi fakaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa rakaca haddii uu rukuuco, qaala kii yidhaahduu ahaa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi halaaan, saddex jeer basaa dhihi jiray. Waidaa sajada hadduu sujuudana qaala wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi iyo iyana halaaan dhihi jiray. Qaala Abu Daud wuxuu ihi wa haadihi ziyaadatu ziyaadan iyada ah waa wabixamdihi de lafdigaas nakhaafu waxaanu ka cabsanaynaa anlaa takuuna maxfuudatan inayna maxfuuda ahayn ee ay shaada tahay ayaanu maaragtay yaan ka cabsanaynaa, saas ayuu yihi maaragtay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi infarada waxaa la keliyoobay yani ahlu Misra, dadka reer Masr ayaa la keliyoobay biisnaadi haadayn alxadiiثayni, labadan xadiid sanadkooda waxaa la keliyoobay reer Masr oo ruwaadda ku jirta ay kulligood Masr reer Masriyiin waay. Xadiiث Rabiic iyo wa xadiiث Axmed ibn Yunus, labada xadiis haddaan soo marray weye, waxaa la keliyoobay ragga oo yani wariyayo kulligood Masriyiin weeyaan. Qaala xadaثana Xafs bnu Cumar qaala xadaثana Shucbatu qaala qultu lisulaymaan adcuu fi salaati, adcuu miyaan baryootamahayaa oo Ilaahay miyaan baryahayaa fi salaati salaada dhexdeeda, idaa marartu haddii aan soo maro biaayatin biaayaati takhawufin, aayad laysku cabsiinayo oo ciqaab dadkii dambiilayaasha yani qofkii dambaabay in la ciqaabahayo ama maaragtay cadaab, aayad cadaab ka hadlaysa haddii ay aan soo marno anoo qur-aanka akrinaya, miyaan ducaysanaynaa salaada dhexdeeda markaan ku akrinayna qur-aanka aayad cadaab haddaan soo marno ama aayad ciqaab ka hadlaysa, miyaan ducaysanaynaa Ilaahay inuu naga badbaadiyo cadaabkaas iyo ciqaabtaas, miyaanu ducaysanaynaa? Saas baan weydiiyey buuri. Faxadaanii wuxuu ii warramay can Sacd isagoo ka warramaya ibni Cubayd can Mustawrid can Silata ibna Zufrata can Silata ibna Zufar can jaddihi isagoo can Xudayfata isagoo ka waranaya anahu sallaa inuu tukaday maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, fakaana wuxuu aha yaquulu kii yidhaahda fii rukuucihi rukuucdiisa wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alcadiim, wabixamdihi kuma darayn, subxaana rabbiya alcadiim, wa fii sujuudihi subxaana rabbiya alaclaa. Wamaa mara ma soo marin nabigu biaayatin aayati raxmatin, raxmad aayadeed ma soo marin, aayad raxmad iyo janno ka hadlaysa ma soo marin, ilaa waqafa waa istaagi jiray cindahaa agteedu istaagi jiray aayaddaas oo muxuu samayn? Fasa'ala, markaasuu rabbigii wuxuu weydiinayaa jannadaas iyo dembi dhaafkaas iyo naxariistiisaas ayuu Ilaahay warsanaya markaa nabigu. Walaa biaayati cadaabin, aayad cadaab ka hadlaysana ma soo marin nabigu, ilaa waqafa cindahaa agteedu istaagahayo fatacawada waa magangeli jiray cadaabka Ilaahay inuu ka badbaadiyo ayuu markaa Ilaahay baryi jiray. Marka riwaayada hore waa kii lahaa yani wabixamdihida waxaan imanayaa shaade eh, riwaayadan saxiixada kuma usan darin waayo, waad arkaysaan. Qaala xadathana Axmed ibn Saalixin qaala xadathana ibn Wahbin qaala xadathana Mucaawiyata bna Saalixin can Camar ibna Qaysin can Caasim ibna Xumayd can Cawfin bni Malikin Alashjaciyi qaala wuxuu uhi qumtu waxaan istaagay maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam leylatan cawo ayaa nabiga maciisa istaagay. Faqaama waa istaagay nabigu sala allahu alayh wasalam, salaada buu isu taago, faqara'a waa akhriyey suurata albaqarati buu akhriyey. Marka uu suurat baqara akrinayay laa yamuru ma maraynin biaayatin aayad, biaayati raxmatin raxmad aayad ka hadlaysa ma uusan soo marin, ilaa uu soo mara waqafa waa istaagahayo fasa'ala waa weydiisanaya raxmadaas ayuu Ilaahay weydiisanayay. Walaa yamuru ma soo marin biaayatin aayad, biaayati cadaabin ma soo marin, ilaa waqafa waa istaagahayo fatacawada waa magangelahayay, Ilaahay buu cadaabka ka magangelahayay. Qaala wuxuu ihi uma rakaca waa rukuucayoo biqadri qiyaamihi intii uu baqare akrinayey ee uu tartiil u akrinayey ee aayadda raxma haddii uu maarata uu soo maro uu maarata Ilahay raxmadda weydiisanayey, aayatu cadaabin hadduu soo marana Ilaahay cadaabka uu ka magangelahayey. Uma rakaca, qaala wuxuu uhi uma rakaca waa rukuucayoo biqadri qiyaamihi, qiyaamkaa intuu baqare kusoo akriyay uu sidaa usoo akrinayay qiyaas la eg buu rukuucsanaa. Inagana subxaana rabbiya cadiim baa inagu badan saddex jeer haddaan dhahno, haddii kale maarata ubakaas sidii tukiya inu maarata Ilahay baa caadil ah. Marka waynu maarata ma jajabnin waayo, yani cibaadada waxaynaan ka helaynin macaan iyo ladaynaan ka helaynin, haddii ayna lada ka helayno waynu iska badsan lahayn. Marka uma rakaca biqadri qiyaamihi yaquul isagoo dhahaya fii rukuuci rukuuciisa dhexdeeda subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Subxaana waxaa nazahan oo ceeboo dhan ka nazahan Diljabaruuti, allihii jabbaarka ahaa, addoomihiisa qahrahayay, halabada ka lahaa. Jabaruutku waxaa weeyaan qofka jabbaarka ahee wax walba qasba ee muquuniyo waay, ee haalibka ka ahee addoomihiisa haalibka ka ah, aljabaruut. Wallahu qaahirun fawqa cibaadihi. Ilaahay maarata hadee inayna qahranahay xanuunka, qof xanuun ogol miyuu jiraa? Waa maya. Hadde xanuunka waan ku qasbannahay, marka waa qahr baan ku nahay. Geeridii sidaas oo kaleeto, caydha sidaas oo kaleeto, qofka hadduu wax la'aanta wuu ku qasban yahay, isaga wuxuu raadsan lahaa wax ugu sarreeya. Qofka ka ugu maal badan ee ugu caafimaad badan ee kakadeeta ugu waxaysan buu yuu noqon lahaa haddii isaga taladiisa ay tahay lagu sii dayn lahaa. Laakiin inaad muxuu ahaa xanuunsato, inaad maaragtay waad ku qasban tahay, yani jabaruut ilaahay awooddiisa ku dul saaran oo maaragtay arrintan kula doontay waay. Biljabaruuti, allihii maaragtay qahriga iyo qalabada u saaxiibka ahaa. Walmalakuuti, milkiyadda allihii u saaxiibka ahaye addoomaha daahirkooda iyo baatinkoodaba mulkin hayey. Waalkibriyaai, allihii kibirka u saaxiibka ahaya, waalcadamati, weynaanta. Saasuu dhihi jiray: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Uma sajada, waa sujuudahay, biqadri qiyaamihi, qiyaamkiisii in la eg buu istaagahaya. Qiyaamkii uu baqara ku akriyay in la eg ayuu istaagahayay. Uma qaala, wuxuu dhahayay, fii sujuudihi, sujuudiisa, mila dalika, sidaas oo kaleeto. Uma qaala ay facala, wuxuu falayay, fii sujuudi mila dalika waay. Uma qaama, waa istaagahayayo, faqara'a, waa akriyey, biaali Cimraan buu haddana akriyey. Uma qara'a suuratan suuratan ayuu markaa u akrinayay, suura suurad ayuu akrinayay. Qaala xadaana. Marka arrintaas waxay kutusinaysaa suu nabigu u tartiilinhayay ee yani qur-aanka uu macaanidiisa u dhuuxahayay. Qolaad qur-aanka yani tartiib u akrinayso, waa inaad macnihii aad maaragtay qur-aankan aad akrinayso macnihiisii inaad la baxayso oo maaragtay aad dhadhansanayso qur-aanka macnihiisii. Taasaa waxay kugu kalifaysaa inaad aayaturaxmaan markaad soo marto aad Ilahay naxariistii warsato, haddaad aayatu cadaab aad soo marto inaad cadaabkii Ilahay ka magan gasho. Laakiin hadday sida inagu akrino uun iga dhamee ay tahay, iga dhamee, hade wax dhadhansi ah iyo wax macaansi ah midna ma lihin. Markaa waa iga dhamee un iga gaarsii weeyaan, waa mandaalle. Waad arta taraawiixda waxaa dad badan ay oga tageen culayskooda iyo maaragtay inaynan maaragtay uu imaamku daahinhayo ee hadduu carab fudud yahay qaarkood ay maarata iskala tukan lahaayeen. Qaala xadathana Abulwaliid Aطiyaalisiyi wa Caliy bna Jacd ya xadida.
876.
Qala xadathana Muslim bn Ibrahim qala xadathana Hishaam qala xadathana Qataadata can Muطarifin can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yaquulu ku yidhahda fii sujuudihi wa rukuucihi: subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux. Subuuxun dahiraan baa u sugnaatay, yani anta subuuxun ama yani sujuudii wa rukuucii liman bay u sugnaatay, subuuxun nasahnaan badan. Waa subxaana oo maaragtay ee sartaas laga dhisay, subuuxun fucuul fucuul, subuuxun dahiraan badan, nuqsaan iyo maaragtay ka dahiraan badan oo ka nasahan, saas wey. Quduusun dahirnaan badanoo shirki iyo wixii maaragtay agagaarkaas joogo o dhan ka dahiran waaye. Marka subuuxu waa tanziih, quduuskana waa tadhiir, macnuhuna waa isku dhow yahay. Rabbulmalaa'ikati waaruux, allihii maaragtay malaa'igta iyo ruux malakuljibriilba rabbigooda ahaa, saasuu dhihi jiray. Maaragtay waan dhaafay, yani labada sadar baa isku yar dhawaaday, marka saasaan u dhaafay. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Marka subuuxa waxaa weeye waa tanziihan, yani allihii maaragtay yani tanziih, yani naqaa'is oo dhan maaragtay ka nasahnaa. Quduusun allihii dahiraanta badnaaye shirki ka dahirnaa. Saas kana waan akriya, waxba ku noqon mayna isagana. Qaala xadathana Abulwaliid Aطiyaalisi wa Caliy bna Jacdi qaala xadathana Shucbatu can Camr bna Murata can Abi Xamzata mawla alansaari can rajuli min bani Cabsin can Xudayfata anahu ra'aa, wuxuu arkay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yusallii tukanhaya min alleyli, nabiga oo habeen tukanhaya salaatu leyl. Fakaana wuxuu aha nabigu yaquulu ki yidhaahda: allahu akbar saddex, alaaan, saddex jeer ayuu saa dhahayay: allahu akbar du lmalakuuti waljabaruuti walkibriyaai walcadama. Almalakuuti waljabaruuti walkibriyaai walcadama waan soo marray. Malakuutku waxaa weeyaan yani allaha mulkinhaya, addoomihiisa mulkinhaya, daahirkooda iyo baatinkoodaba mulkinhaya.
Oo macnaha qalbigeenna waxa ku jira ee inagu maaragtay aynaan waxba dhab ogeyn, Ilaahay baa og subxaanahu watacaala. Sirteenna, salaadan aan tukanayno, qur-aankan aan akrinayno, cibaadan iyo daacadan aan samaynayno, yaynu ula jeednaa. Inay Ilaahay dartii aan ula jeednay inaynaa ula jeedin qofka kale og Ilaahay waayo. Marka baatinkaa isagaa mulkisan oo leh weeyaan, mulkisan. Daahirkana waa sidaas. Waljabaruuti, Ilaahay jabbaarka ah ee qaadir, yani qahaarka aha waay. Walkibriyaai walcadamati, allihii weynaanta u saaxiibka ah iyo kibirka. Uma istaftaxa, markaasuu furfurtay nabigu, waa furfurta, yani waa bilaabay salaadii buu bilaabay. Faqara'a, wuxuu akriyay albaqarata, baqaruu akriyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Fakaana rukuucuhu, rukuuciisu wuxuu ahaa naxwan min qiyaamihi, qiyaamkiisii wax u dhigma ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu yaquulu ku yidhahdaa fii rukuucihi, rukuucdiisa: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana waxaa nasahnaaday, ceeb oo dhan ka nasahnaaday, Rabbii Rabbigay, Rabbiga alcadiimi ee weynaa. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday, min arukuuci, rukuucdii buu kor uga soo qaado. Fakaana qiyaamuhu, qiyaamkiisu wuxuu ahaa naxwan min qiyaami, qiyaamkii uu ku akriyey qur-aanka uu ku akriyey mid lamida ayuu, mid u dhow buu ahaa. Yaquulu, wuxuu dhahayahay: lirabbiya alxamdu. Taasuu yani intaas oo dhan ee uu taagan yahay, lirabbiya alxamdu ayuu ku celcelinayay. Uma yasjudu, waa sujuudahayo. Fakaana sujuuduhu, sujuudiisu waxay ahayd naxwan min qiyaami, qiyaamkiisii wax ku dhow. Fakaana wuxuu yaquulu kii yidhaahda fii sujuudihi, sujuudiisa: subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana waxaa nasahan, ceeb oo dhan iyo nusqaan oo dhan ka yani ka nasahan, Rabbii Rabbigay alcalaa ee sarreeyey. Uma rafaca, wuxuu kor u qaaday ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, sujuudi buu kor ugu soo qaaday. Wa kaana wuxuu yaqcudu kii ku fadhiista fiima yaqcudu kii fadhiista fii maa bayna asajdatayni, labada sujuud dhexdoodana waa fadhiisan jiray, naxwan min sujuudihi, intii uu sujuudsanaa wax ku dhow oo lamida waay, wax ku dhow, qadar ku dhow maarata iyuu fadhin jiray. Wa kaana wuxuu yaquulu ki yidhaahda: rabbi ikfir lii, fadhigaa labada sujuud dhexooda, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi rabbigayow ikfir lii, ii dhaaf weeye. Fasallaa, waa tukaday nabigu, arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu tukadayo. Faqara'a fiihina, wuxuu ku akriyey albaqarata, suurat lbaqara, iyo wa aala Cimraan iyo wanisaa iyo walmaa'idati buu ku akriyey, aw ilancaam, maaide iyo ancaam midkood ayuu shaka Shucbata, Shucba wuxuu ku shakiyey inay maa'ide tahay iyo inay ancaam tahay, midood buu ku shakiyey. Marka waa kaas afar ragcadood oo lagu akriyey suuradahaas afartaa lagu akriyey ayuu nabigu ku tukaday afarta ragcadood. Baabun fi ducaai fi rukuuci wasujuudi, wuxuu baab yahay rukuucdii ducaysigii lagu ducaysanayey, rukuucda iyo sujuudda lagu ducaysanhayey. In jilbaha inta layska qabsado un layska aamusnaada ma ahe, maxalu duca weeyaan, maxal Ilaahay lagu baryo weeyaan rukuucdii sujuuddu. Qaala xadaثana Axmed ibna Saalixin wa Axmed ibna Camrin ibna Sarxin wa Moxamed ibna Salamata qaaluu, waxay yidhahdeen: akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranaa Camru yacni ibn Alxaarith can Cumaarata bna Ghaziya, Cumaarata bna Ghaziyata, can Sumayin mawla Abi Bakrin anahu samica, wuxuu maqlay Abaa Saalixin Dakwan yuxadisu, isagoo ka sheekeynaya, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra isagoo ka warramahaya, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, inuu nabigu: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu yahay kan oogu dhowaanshaha badan, min rabbihi, rabbigiis, rabbiga waqtigii uu oogu dhow yahay, walxaal huwa saajidun weeye, marka uu sujuudsan yahay. Addoonku marka uu rabbiga u dhow yahay, naxariista Rabbi, dembi dhaafka, yani inuu helo marka uu oogu dhow yahay waa markuu wejiga dhulka ku hayo ee uu sujuudsan yahay. Ee fa aktiruu, waxaad badisaan adducaaa, ducada badiya markaad sujuudsan tihiin. Addoonnimo meeshii ugu dambaysay baad joogtaane, markaas iyada badiya ducada. Waa markaad rabbigiin ugu dhow tihiin, inaad isu bihin bihisaan, ismaarata isku oohisaan, yani markaas ayaa habboon. Maxaa jira? Waa markaad rabbigiin ugu dhow tihiine, addoonnimo meeshii u dambeysay iyo tadliil aad ku sugan tihiin weeye markaa iyada ah. Markaa maarata ducada badiya. Aqrabu maa yakunu alcabdu, addoonku intuu ahaado kan ugu dhowaansha badan, min rabbihi, rabbigii, walxaal huwa saajidu, mar uu sujuudsan yahay weeyaane. Faaktiru ducaa. Qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Sufyaan can Sulaymaan ibna Suxaym can Ibraahim ibni Cabdillaahi bna Macbad can abiihi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kashafa, wuxuu fayday, asitaarata, daahii buu fayday. Wannaasu, dadkiina, sufuufun ay yihiin kuwa safan, khalfa Abi Bakrin, Abu Bakr gadaashiisa ay dadkiina safan yihiinoo ay ku tukanhayaan. Faqaala, wuxuu yihi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha annaas. Waa marad mowdkiisii show maalintaa niskeedii hore ayuuba dhintay miya mise maalinta ka dambeysay way maalinta u dambeysay intaan maray. Yaa ayuha annaasu, dadow, Inahu lam yabqi ma hadhin min mubashiraati nubuwati, nubuwada bishaaradeedii, ila ru'ya saalixatu, ru'yada saalixada a mooye wax ka hadhay ma ay jiraan. Ru'yada saalixada ayaa mubashiraat ka hadhay, mubashiraat annubuwa, oo nabiga sala allahu alayhi wasalam wixii lagu bilaabay, wixii ugu horreeyey wuxuu ahaa ru'ya saalixa. Ru'ya saalixa lagu bilaabay. Markaasuu markii ru'yada saalixada ahayd markii uu bilaabay, wixii uu ku riyoodo waa kii u arkahayey kalfalaq ka falaqi subx u arkahayey. Markaas waa kii ictizaalka jeclaaday ee dadkiiba iskaga dhex baxay, maaragtay duurka cidlada iskaga ictikaafahayay ilaa uu qur-aanka kusoo degay. Marka mubashiraat yani nubuwa waxaa ka hadhay ru'yada saalixada ah oo yaraaha uu arkahayo almuslimu, qofka muslimka isaga laftiisa uu arkahayo, oo yuraa lahu ama loo arkahayo. Wa inii aniga nuhiitu waa layga reebay an aqra'a inaan akriyo raakican aw saajidan. Muxuu akrinaya? Qur'aanka wey. An aqra'a alqur'aana, qur'aanka inaan akriyo raakican aw saajidan. Marka qofku markuu salaada tukanayo ee rukuucahayo ama uu sujuudahayo inuu qur'aan akriyo ka xaaraam weeyaan. Fa ama rukuuca, rukuucdii, facadimuu fiihi, waxaad weynaysaan arabba, rabbi weyneeye, fiihi markaad rukuucsan tihiin rabbigiin weyneeyo, subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Wa ama sujuuda, sujuudana fajtahiduu ku dadaala, fi ducaai, duca ku dadaala. Markaad sujuudsantihiin wejiga dhulka ku haysaana ducada ku dadaala. Faqaminun waxaa xaqiiqo ah an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibahayo oo ducadaa iyo allabarigaa markaa iyada ah aada rabbigiin weydiisanaysaan in laydinka ajiibahayaa xaqiiqe ahe markaa iyada ah ku dadaala ducadii waayo. Marka wakaas saas waay. Marka qur-aanka yani rukuucda waa sidaas maartahay. Amaa sujuudda, ducada qur-aanka dhexdiisa ku soo aroortay in lagu ducaysto way banaan tahay, sida inoo iman doonta. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala akhbarana Jariiru can Mansuuri can Abi Duxaa can Masruuqin can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yugtiru kii badiya an yaquula inuu yidhahdo fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa dhexdeeda iyo sujuudiisa: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaanaka allaahuma, ilaahu dahiraan baa kuu sugnaatay rabbiyow, rabbanaa rabbigayow, wabixamdika xamdigaaga xaalaan mid ku dheehan, allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf. Yata'awalu wuxuu ku camalfalahayay alqur'aana, qur'aanka ayuu ku camalfalahayey. Qaala xadathana Axmed ibnu Saalixin qaala xadathana ibnu Wahbin xa waxadathana Axmed ibnu Sarxin.